Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofay ayaa safar ku tegaya wadamada deriska ee ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha ee wadamada deriska ayaa qayb ka ah mid uu taageero ugu raadinayo dowladdiisa sidii looga gacansiin lahaa dagaal saf ballaaran ah oo dhanka Al-Shabaab ah oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo madaxweynaha garoonka kusii sagootiyey, ayaa warbaahinta u sharaxay socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu kala hadli doono madaxda uu la kulmi doono. Waxaana sidoo kale jenaraalku uu sheegay in dhammaan ciidamada Soomaaliya ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Wuxuuna kala hadlahayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labanlaabaan muxuu ahaa gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan. Ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye. Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maahane inta annagu aan ognahay oo ka warqabno ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagayaa iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin. Inaa taas inuu guulna kala imaanaya ayaan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waan aad baan uga tacsiyeynayaa dhibkii hadda dhacay iyo kuwii hore u dhacay labadaba. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta muxuuha ku dhaawacantayna Ilaahay ha buskiyo. Laakiin taasaa waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo saysan u soo noqnoqon oo maalin walba aysan u imaanin. Halkaas oo ay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii muxuu ahaa loo dabargoyn lahaa ama loo tirtiri lahaa cadowga isagoo caadaystay inuusan muxuu ahaa u naxariisan shacabka oo uusan kala fiirin muxuu ahaa shacab iyo dowlad iyo midna uusan fiirin. Hadda ay xaaladooda u soo jeesatay inay muxuu ahaa shacabka ay burburiyaan oo hantidooda iyo naftooda ay khatar geliyaan. Marka waxaan leeyahay u diyaar garooba dhammaan sida uu madaxweynuhu iclaamiyey ama sheegay muxuu ahaa jihaadkaas la gelahayo inay u diyaar garoobaan baa laga rabaa.
Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa wajahaya cidhiiri siyaasadeed oo uga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada, waxaana uu doonayaa inuu furo albaabka diblomaasiyadda si uu garab istaag dhab ah uga helo waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya oo ay uga horreeyaan kuwa ciidamadooda u soo diray Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.